أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad ee Suuratu Aal Cimraan ka mid ah. Munaasabadeedu waxa ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo tilmaami doono taariikhda dheer ee ay ummadda muslimka ahi soo martay iyo hogaamiyaashii diintan ugu horreeyey iyo Ilaahay sida uu u doortay. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha, Ilaahay, isdafaa, wuu doortay, Aadama, Aadam ayuu doortay, wa Nuuxan, iyo Nuux, wa aala Ibraahiima, Ibraahim dadkiisii, wa aala Cimraana, iyo Cimraan dadkiisii, cala alcaalamiina, makhluuqaadka ayuu ka doortay. Ilaahay subxaanah waxa uu doortaa qofkii uu doono oo uu khayrka waafajiyaa. Rususha Ilaahay wuxuu ka doortaa dadka dhexdooda, sida uu malaa'igtaba rusul uga doorto. Allahu yasdafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Marka dadka Ilaahay uu doortay ee uu ku karaameeyey ee uu ku sharfay risaalada iyo nabinimada ayaana loo tilmaamayaa, si dadkaas aan taariikhdoodana u baranno, isla markaasna aan ugu dayanno, aana ogaano diinta aan haysanaayey taariikh dheer inay leedahay oo dad qiimo badan inay nooga horreeyeen, innaguna aan daba soconno. Marka ina Allaha, Ilaahay, isdafaa, wuu doortay, Aadama, Aadam ayuu doortay, abulbashar, bini aadamka oo dhan asagay ka soo jeedaan, inuu macnaha bini aadamka aabbo u noqdo, nabi Ilaahay inuu yahay. Qiimahaas iyo sharaftaas Ilaahay ayaa la doonay oo Nebi Aadam doortay. Wa Nuuxa, Nuuxna wuu doortay oo asna rasuul ayuu ka dhigay. Nuuxna waa aabbihii labaad ee bini aadamka, abulbashar athaani ayaa la yidhaahdaa, waana rasuulkii ugu horreeyey oo taariikhda lasoo diro. Intii ka horreysay Nebi Aadam wakhtigiisii dadku way iska fiicnaayeen, wax qallooca ma jirin, laakiin markii dambe ayay qallooc dadku soo galay oo asnaam ay caabudeen. Si asnaamtaas uuga soo celiyo ayaa Nabi Nuuxna loo soo diray. Risaalada uu wadayna waa un islaamnimadan ayay ahayd. Waxaana uu daliila qowluhu tacaala, markii uu dadkiisii si fiican muddo ula hadlay oo wax ugu sheegay oy diideen, ayaa wuxuu ku yidhi: fain tawallaytum famaa sa'altukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa cala Allahi wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Muslimiinta ayaan ka mid ahay. Marka doorashadaas ayuu Ilaahay doortay oo rasuul Ilaahay oo dadka inuu hanuuniyo loo soo diray ayuu Nuuxna ahaa. Wa aala Ibraahiima, Ibraahim dadkiisana ama ahalkiisana ayagana waa la doortay oo Nebi Aadam nabiyaal badan ayuu dhalay. Markaasa waxaa la yidhahdaa abul ambiya ayaa la yidhahdaa, Khaliiluraxmaan Ibraahim. Doorashadaasna Ilaahay ayaa la jeclaaday oo sidaas ka dhigay. Wa aala Ibraahiima, aala Ibraahimna, Ibraahim ehelkiisana Ilaahay baa doortay oo risaalada ku doortay oo siiyey. Wa aala Cimraana, Cimraan dadkiisana sidoo kale ayuu Ilaahay u doortay, cala alcaalamiina, makhluuqaadka ayuu ka doortay. Dhuriyatan bacduhaa min bacdin, dhuriyatan xaal ay yihiin farac, bacduhaa qaarkeed, min bacdin qaarka kale ka ahaatay. Dadkan la doortay ee lasoo sheegay abtirkoodu wuu ismaraa oo yacni asal iyo farac ayay isu yihiin. Nebi Aadam ayaa ugu weyn oo bini aadamkao dhani ay ku abtirsadaan, Nabi Nuux ayaa ku soo xiga, sidaasuu Nebi Ibraahimna sidoo kale ujidkaas Nabi Nuux iyo awlaaddiisii uu yahay. Nebi Ibraahimna waxaa kasii farcamay nabiyo kale. Marka usradaasi oo nabinimada ahi iyo doorashada Ilaahay uu doortay waa owlaad yacni ama waa farac isdhalay oo isku abtirsada. Marka dhuriyatan caruur ama farac, bacduhaa qaarkeed, min bacdin qaarka kale uu ka ahaaday ayayna ahaadeen. Dadkaas haddaan soo sheegnay oo Nebi Aadam iyo Nabi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo lasoo tilmaamay, yani Nebi Aadam isagu waa ugu horrayntii, waa aabbihii bini aadamka oo dhan, yani way ka soo farcameen. Inta ka dambaysay qaarba qaar unbay sii dhalaayeen. Saasay maxaa waxay ku yihiin dhuriyatan farac ama caruur, bacduhaa qaarkeed, min bacdin qaarka kale uu ka ahado isa sii dhaldhalay. Wallahu Ilaahay samiicun alla maqloo, caliimun cilmi badan ayuu ahaaday. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batnii. Halkan waxaa laga gelayaa yacni nimankan la yidhahdo nasaarada ama kirishtaanka, yacni Nabi Ciise way ku fidnoobeen habka uu dhashay, maadaama uu ka duwan yahay habka ay dadku u dhalan jireen, oo dadku waxay ku dhashaan inay aabbo iyo hooyo leeyihiin. Marka Nabi Ciise maadaama uu hooyo keliya leeyahay oo aabbo uusan lahayn, ayaa waxay u qaateen aabbahani inuu yahay Ilaahay. Markaas waxay dhaheen Nabi Ciise Ilaahay ayaa dhalay. Marka sidaas fidnadaas ay galeen si looga celiyo, yaa Ilaahay subxaanahu qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qoyska Nabi Ciise ee yacni hooyadii meesha ay ka soo jeedo iyo sida ay hooyadii u barakaysan tahay.
Barakadaas hooyadii ay barakaysan tahay inuu asna Ilaahay uu kusii barakeeyey oo uu sii siiyey qoyska. Marka inuu yani sida uu yahay iyo taariikhdii lasoo maray iyo meesha ay kasoo bilowdeen, yani si kuwaan yani ku fidnoobay Nabi Ciise ay u bartaan taariikhdiisa, isla markaasna waxa ay u nisbaynayaan ee aan sax ahayn ay uga joogaan. Marka waxa la id qaalat imra'atu Cimraana, id waqti xus oo dadka u sheeg nabiyow, qaalat ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii, macnaa waa Nabi Ciise hooyadii ayaa hadda soo socoto dhalita markay dhalanaysay iyo taariikhdeeda la xusaaya. Inta aynan dhalanin, yani qoyskan ay kasoo jeedo Nabi Ciise hooyadii, yani taariikhdoodii iyo sida ay ahaayeen. Id waqti qaalad ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii, waa Nabi Ciise hooyadii hooyadeed. Id qaalat imra'atu Cimraana ay tiri: rabbi, rabbigayow, innii anigu nadartu, waxaan kuugu nadray, laka adiga, innii anigu nadartu, waxaan kuugu nadray. Nadarku wuxuu yahay yani shay qofka uu Ilaahay yani uu u ballan qaadaayo oo uu dhahayo: Ilaahay, haddii arrintaas aan helo, waxaan ballan qaadayaa daraaddaa inaan waxaas u sameeyo. Yaa gabadhan oo uu qabo yani Cimraan oo Nabi Ciise hooyadii dhashay, yaa intayna Nabi Ciise hooyadii dhalin oo yani caloosha ay ku jirto Nabi Ciise hooyadii oo Maryamo ah, yaa Ilaahay waxay ugu sii nadartay ilmaha ay dhali doonto in ay Ilaahay daraaddiis yani intay u barbaariso, shaqa ay yani shaqada ay u diri doontona uu khidmo uu ka qabanayo beytka Ilaahay in arrintaasi ay noqoto. Marka qalbi wanaaggeeda shay ayna haysanin ikhlaaska ku jira daraaddii ayaa waxay jeclaysatay ilmahan ay dhali doonto inuu qof khaadim ah oo beytka Ilaahay ka khidmeeya inuu noqdo. Marka markay taas ku nadraysay oo Ilaahay ay sharad kula gelaysay, bal nabigow dadka u sheeg oo uga sheekee oo ay tiri: innii nadartu, waxaan ku nadray, laka adiga, maa fii badni, calooshayda wixii ku jira, muxararan xaal uu yahay mid la xoreeyey oo adiga laguu xoreeyey oo hawl kale aan loo dirsanayninoo beydkaaga inuu ka shaqeeyo oo keli ah loo diyaariyo ayaan Ilaahay kuugu nadray. Waxaan kuugu nadray maa fii badni, caloosheeda wixii ku sugan, muxararan isagoo la xoreeyey oo adiga laguu xoreeyey oo inuu ka khidmeeyo beydkaaga loogu talagalay. Ee fataqabal minii, Ilaahay arrinkaas iga aqbal, innaka adigu, anta adigu, assamiicu, alla maqal badan, alcaliimu oo cilmi badan ayaa tahay. Ilaahay ow ilmaha ii dhalan doona ayaa waxaan ku nadray inaan adiga kuu gaar yeelo oon kuu xoreeyo oo shaqooyin kale aana u dirsanin oo adiga keli a ku yani kuu xoraysnaado oo beydkaaga uu ka khidmeeye. E weli imuuna dhalinin, calooshuu ku jiraaye, yacni niyaddaas daraaddeed ilmahaas inaan adiga Ilaahay kuu xoreeyo oo beydkaaga uu ka shaqeeyaan rabaaye, Ilaahay camalkaas soo socda ee aan qaban doono Ilaahay iga aqbal, innaka anta adugu waxaa tahay assamiicu, alla maqlo, alcaliimu, cilmi badan eh. Sidaasay ku nadartay. Waxay ballan ku qaaday ilmaha ay dhali doonto in markii uu weynaado khaadim uu ka noqon doono beytka Ilaahay iyo meesha Alla lagu caabudo. Falamaa wadacathaa, markii ay dhashay, qaalad waxay tihi imra'atu Cimraan, xaaskii Cimraan uu qabay, waxay tidhi: rabbi, rabbigayow, innii anigu wadactuhaa, waan dhalay, unthaa, ayadoo dhadig ah. Wallahu Ilaahay aclam, wuu ogyahay, bimaa wadacad, waxa ay dhashay Ilaahay wuu ogyahay, oo hadda in Ilaahay ay uga warbixiso u sheegto yacni ma aha oo hadda uma sheegayso, Ilaahayna wuu ogyahay. Laakiin waxay arrintii waxay yani muujinaysaa ballanqaadkii hore ee u samaysay oo ahaa beytka Ilaahay in laga khidmeeyo, yacni ballantii yani sida ay noqotay iyo arrinta dhacday inay gabar ay dhashay. Falamaa wadacathaa, markii ay dhashay, qaalad waxay tidhi: rabbi, rabbigayow, innii wadactuhaa, waan dhalay, unthaa, iyada oo dhadig ah. Wallahu aclam bimaa wadacat, Ilaahay wuu ogyahay waxa ay dhashay. Walayse dakaru, labkuna ma ahaanin, kal unthaa, dhadiga oo kale ma ahaanin. Yacni markii beytkaaga laga khidmaynaayo, sida uu wiil uga shaqayn karo masaajid, gabari ugama shaqayn karto. Maxaa yeelay gabarta waxaa soo marta xilliyo ay yani masaajidkaba ayna soo geli karin oo macduur ay ka tahay. Xilliyada maalan dhiig uu ku dhaco oo kale masaajidka ma soo gelayso. Marka haddii gabar la yidhahdo masaajidkaa ka khidmayso, yani inta maalmood ee yani macduurka ay tahay ee ay ku jirto dowra shahriyada, masaajidkii yani hawshiisii ayaa xayirmaysa. Ayaduna waxay ku nadartay oo ay rabtay wax caloosheeda ku jira intuu wiil noqdo, wiil 24 saac iyo wakti uu ka maqnaanayo masaajid ayna jirin, wakti walba oo u baahdo inuu hawl ka qabto ka qaban kara in la siiyo. Marka markay gabar noqotay ayaa waxay muujinaysaa dareenkeeda ah: Ilaahay, waxaan rabay beytkaaga in yacni mar walba laga shaqeeyo, hase yeeshee gabar ayaan dhalay, gabadhuna khidmada ama hawsha ay ka qabanayso masaajidka lama mid aha midda uu wiilku ka qaban kari lahaa. Marka waxaa lihi: walaysa adakaru, labku ma uusan ahaanin, kal unthaa, dhediga Lama mid aha. Yani labku sida uu masaajidka uga khidmayn karo ee uu fursad ugu heli karo ee uu mar walba usoo geli karo, yani gabdhuhu sidaas maahana. Marxalad waxaa jirta ama marar waxaa jirta yani ayna soo gelaynin oo macduur ay yihiin. Marka haddii arrintii gabar ay iga noqotay, beytkaagiina aan horay ugu xoreeyey, anu kamaana bixin arrinkii, sidii unba ii ahayde, laakiin arrintan ayaa dhacday. Marka gabadhaas ayaan dhalay. Marka khidmadii badnayd ee masaajidka ay ka qaban lahayd hadday qaban weyso, yani waa wax yani ka imaaday hab abuuritaanka ay u abuuran tahay, wax anigu aan ka joojiyey Ilaahay ma aha. Maxaa yeelay wiil ayaa arrintaas hawshaas u istaagnaan kara mar walba walaysa dakaru kal unthaa muusan ahanin. Wa innii samaytuhaa, waxaan ku magacaabay gabadha Maryama, Maryama ayaan ku magacaabay. Magacii ay u bixisay ayay tilmaamaysaa. Marka gabadhan Maryamo la yidhahdo ee Nabi Ciise dhali doonta, yani sida ay ku dhalatay ayaaba waxay ahayd yani shay cibaado loogu talagalay oo qoys barakaysan oo ahludiin ah ayay ka soo jeedaa. Marka iyadoo aan weli dhalaninba ayaa waxaa loo sii diyaariyey inay diinta Ilaahay anfacdo, meydka Ilahayna ka khidmayso. Laakiin khidmadii oo dhammaystirnayd ma ayna gaarin, oo maadaama gabar ay tahay sida wiil uu masaajid uga shaqeeyo kale ugama shaqayn karaynin. Marka magacii ay u bixisay ayay tilmaamaysaa iyo ducaa ay u ducaynaysa gabadheeda. Waxay tiri: wa innii anigu samaytuhaa, waxaan ku magacaabay Maryama, Maryama ayaan ku magacaabay, oo magaceeda waxaan u bixiyay Maryamo. Wa innii aniga uciiduhaa, waxaan magan gelinayaa, bika adiga iyo wa duriyataha iyo ubadkeedaba waxaan kaa magan gelinayaa Ilaahayow min ashaydaani, shaydaankii alrajiimi ee la dheereeyey oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey ayaan Ilaahayow ayada iyo ubadka ay dhali doontaba Ilaahayow shaydaan yuusan usoo dhowaanin. Marka Nabi Ciise ducadaas ayuu helay, oo yacni hooyadii oo Maryamo ah iyo ubadkeeda ay yani iman doono oo Nabi Ciise yani ay dhali doonto ayaa horay waxaa Ilaahay looga sii magangeliyey shaydaan inuusan usoo dhowaanin. Marka waxay ku tiri: Ilaahayow waxaan kaa magangeliyey yani ayada, wa innii uciiduhaa, waan magangelinaya, bika adiga iyo adiga waxaan ka ayada iyo waduriyataha iyo ubadkeedaba min ashaydaani alrajiimi, shaydaanka la dheereeyey ayaan Ilahay kaa magangelinayaa ee badbaadi. Fataqabalahaa rabbuhaa, fataqabalahaa wuu ka aqbalay, rabbuhaa rabbigeedu, biqabuulin aqbalitaan xasanin oo wanaagsan ayuu ka aqbalay. Markii Ilaahay ay nadar la gashay oo ay tiri: Ilaahayow waa adaan kuu xoreeyey ilmahaan dhali doono si uu beytkaaga uga khidmeeyo, niyadaas wanaagsan ilmihii oo ayna dhalinba ayaa waxaa laga soo qaaday sidii ayada oo arrintii ay raadinaysay oo beytka Ilahay in laga khidmeeyo ah ayadoo qabatay oo kale, ajirkaas oo kale ayay leedahay. Maxaa yeelay qofku haddii niyadiisu ay fiicnaato oo wixii Ilaahay uu rabo inuu yacni ugu dhowaado ay niyad ahaan ka soo go'do, waxay la mid tahay sidaas soo qabtay oo kale, ajir ayaa loo qorayaa. Marka maadaama ay Ilaahay dartii ay u xoraysay ilmaheeda, ayadoo ilmihiiba ayna una dhalaninba, Ilaahay wuxuu ka aqbalay arrintaas ayada. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin. Iyo middan kale oo ah mathalan Ilaahay carruurtayda, gabadhaydan Maryama ah iyo ilmaha ay dhali doonto shaydaanka Ilaahay oo ka ilaaliy, tiina waa laga aqbalay. Maryamana shaydaan uma soo dhowaanayo, wiilkeeda oo Nabi Ciisana shaydaan uma soo dhowaanayo. Fataqabalahaa wuu aqbalay, rabbuhaa rabbigeed, biqabuulin xasanin, aqbal wanaagsan ayuu ka aqbalay. Wa ambatahaa waxaa koriyey, nabaatan xasanan, korin wanaagsan ayuu koriyey, yani wuu barbaariyey. Nabaadku waa dhirta. Geedku markuu yar yahay oo dhulka uu ka soo baxo koriin ayuu u baahan yahay. Wuu yar yahay, wuu soo kobcaa, kor ayuu usoo kacaa, geed weyn ayuu noqdaa. Insaankuna waa saas oo kale, asagoo dhiflan ilmo yar ayuu dhalanayaa, wuu soo weynaanayaa, dhalinyaruu noqonayaa, kabacdina wuu weynaanaya, duq ayuu noqonayaa. Marka Ilaahay subxaana wuu barbaariyey gabadhii Maryamo ahayd barbaarin wanaagsan. Sida dhirta loo barbaariyo oo geedka loo kobciyo oo biyo loo siiyo ayuu Ilaahay gabadhan yani ugu barwaaqeeyey oo korin wanaagsan ayuu u sahlay. Wa ambatahaa wuu dhaliyey, wuu dhaliyey macnaheed waxay tahay wuu barbaariyey, wuu koriyey, nabaatan xasanan, barbaarin wanaagsan ayuu barbaariyey. Wa kafalahaa waxaa kafaalo qaaday Zakariya, Nebi Zakariya ayaa kafaalo qaaday gabadhan yarta ah. Yani kafaalo qaadku waa dhaqaalayn iyo qofka oo gacanta lagu haayo oo wixii u baahdo loo fududeeyo. Marka gabadhan Maryamo ah raashinkeeda iyo waxay u baahan tahay xilkaasi waxaa qaaday Nebi Zakariya. Habka uu ku qaadayna si qorituur ahoo nasiib ah ayuu ku qaaday, maxaa yeele waa gabar barakaysan. Marka asaga ayaa Ilaahay fursad u siiyey inuu asaga uu koriyo oo nabigaas ayaa kafaalo qaaday. Wakafalaha Zakariya, Zakariya ayaa wakafalaha Zakariya ama wakafalaha wuxuu kafaalo qaadsiiyey Zakariya ayuu kafaalo qaadsiiyey. Haddii la fududeeyo, haddii la adkeeyo, laba macnay leedahay, oo yani marna la yidhaahdo wakafalaha Zakariya ama wakafalaha Zakariya, yani Ilaahay wuxuu kafaalo qaadsiiyey oo ku ilhaamiyey oo u sahlay Zakariya, ama Zakariya kafaalo qaaday.
Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab, markuu kafaalo qaaday oo gurigiisa uu geeyey Nebi Zakariye, wuxuu ku arkay karaamooyin, waxyaabo yacni gabadhaan Ilaahay uu ku karaameeyey oo dadka kale ayna haysanin ayuu ku arkay. Karaamadana dadka saalixiinta, dadka wanaagsani, waxyaabo dadka yacni lagu tusiyo yani Ilaahay awooddiisa mararka qaarkood inay laga daahiriyo way dhici kartaa. Laakiin karaamadaasi macnaheedu ma aha qofka Ilaahay uu sharfay ee karaamada uu siiyey inuu asagu wax bixin karo ama dadka wax siin karo, macnaheeda ma aha. Ee Ilahay markuu karaamo siiyey qofka oo taqwada iyo alla kacabsigana uu ku siiyey, khayrkaasi dadku inay ka faa'idaystaan oo Ilaahay ay ku aqoonsadaan oo Ilaahay ay ku xusaan oo Ilaahay yani taqwadiisa ay ku siyaadaan si ayaguna karaamo uu siiyo. Ee ruuxii karaamadu ay ka daahirtay macnaheedu ma aha inuu dadka macnaha dur iyo nacfi u ahaayo. Marka karaamadii gabadhaas Ilaahay uu ku karaameeyey oo uu siiyey waxaa ka mid ahaa: kulamaa dakhala, mar alla markuu usoo galo, calayha korkeeda, Zakariya, Nebi Zakariya, almixraaba, meeshii lagu cibaadaysanayo, meel yar oo daash ah oo mixraab ah ayuu u dhisay. Gabadh cibaado badan ayay ahayd gabadhaas Maryam ahoo Nabi Ciise hooyadii ah. Markaasaa meesheeda ay ku cibaadaysatay ee mixraabka ah. Mixraabka waxaa la yidhahda hadda meesha maalan imaamku markuu dadka salaada ka bixinaayo oo galo ayaa mixraab la yidhahdaa. Meel marka sidaas oo kale ah oo ay ku cibaadaysato oo gaar ah ayay lahayd Maryama. Marka meeshaasaa raashinka loogu keenaa, halkaasa Ilaahay ku caabudaa. Waa gabadhaas taqiyadda ah. Marka Zakariya, Nabi Zakariya, markuu usoo qaado raashinka oo uu meesha ay ku jirtay ku cibaadaysanaysa uu ugu yimaado, wixii uu ku arki jiray Maryamo agteeda ayuu Qur-aanku inoo tilmaamaya. Kulamaa dakhala, mar alla markuu usoo galo, calayha korkeeda, Zakariya, Nabi Zakariya, almixraaba, meesha ay ku cibaadaysanaysa markii usoo galaba, wajada, wuxuu helaa, cindahaa agteeda, risqan, raashin ayuu ku arkaa. Raashin markii hore aan meesha oolin, xilliga markaas la joogana yacni aan la helaynin, oo xilliyada maalan yani waxaa jirta qudaarta oo kale xilli ay soo goodo iyo xilli ay macduum tahay oo xilligeedii aan la joogin. Raashin markaas isaga ah xilligiisii aan la joogin, magaaladana aan laga helin, asaguna uuna u keenin oo raashinkii uu keenay aan ka mid ahayn, ayaa markuu raashin u keenaba wuxuu ku arkaa wax ka dheeri ah, wax noociisu uu ka duwan yahay oo gabadha agteeda yaalla. Wajada, wuxuu helaa, cindaha agteeda, risqan, risqi ayuu ka helaa aan meesha isaga una keenin, markaasna mid ilhelaya aan ahayn ayuu Maryamo agteeda ku arkaa. Waa karaamo. Yaa keenay risqigan meesha lasoo dhigaayo? Nebi Zakariyahan kafaal qaaday ma keenee, risqigan yaa meesha kusoo diyaariy, yaa meeshan soo dhigay? Marka uu arkay agteeda uu ku arkay risqan, su-aal ayuu weydiiyey. Qaala, wuxuu yidhi: yaa Maryamu, Maryaney, annaa laki haadaa, halkeebuu arrinkan kaaga ahaaday? Raashinkan agtaada mar walba on kuu imaado aan ugu imaanaayo anigu kuuma keenin e, cideebaa kuu keentay? Yaa Maryamu, Maryamoy, annaa laki, halkeebuu kaaga ahaaday, haadaa kan risqigaan aan aniga kuu keenin ee agtaada yaalla ee karaamada ahe Ilaahay uu gaarka ku siiye, xaggeed ka keentay bui. Annaa laki haadaa, arrinkan xaguu kaaga imaaday? Qaalat Maryam, waxay tidhi: huwa asagu min cindi illaahi, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday. Yani risqigan aad arkaysid, raashinkan aad arkaysid, cid bini aadama oo inta albaabka iiga soo gashay raashinkaan ii keentay ma jirto, asagoo meesha yaalloon baan arkaa. Ilaahay markuu wax samaynaayana yani Ilaahay ciduu kala tashan male, awooddiisu waa waasac. Meeshan ayuu iska soo dhigi raashin, maxaa yeele amarkiisu inama amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, ahaw unbuu dhahay, wuuna iska ahaanayaaye. Marka qaalad waxay ku tiri: huwa asagu min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahday, risqigan Ilaahay ayaa toos iigu keenay oo yani halkaan asagoo yaallo un baan arkaa, cid kaloo ii keentay oo Ilaahay aan ahayn ma jirto, Ilaahay baa isiiyey. Maxaa yeelay in Allaha, Ilaahay, yarzuqu, wuu risqi siiyaa, man yashaau, qofkuu doono, bigayri xisaabin, xisaab la-aan ayuu wax iska siiyaa. Ilahay markuu dadka wax siinaayo uma beego oo in yataan yar qaado in kalena ay ku dhiman tahay ma aha. Sida uu Ilaahay u siiyo waa si aada waasac u ah, sida asbaabta uu ugu siinayan isaga ayaa yaqaana. Hadduu doono isagoon sababba usoo marsiinin ayuu meesha iska soo dhigayaa. In Allaha, Ilahay, yarzuqu man yashaa, qofkuu doono wuxuu risqi siiyaa, bigayri xisaabin, xisaab la-aan ayuu ku risqi siiyaa. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Nebi Zakariye oo markaas carruur u baahnaa ayaa markuu arkay Ilaahay suu wax u bixinaayo oo gabadhan yacni uu risqiga u siinaayo, asbaabta markaasi yacni la yaqaanayna ay arrintu ka baxsan tahay, yaa wuxuu rabaa Ilaahayga sidaan risqiga u keenay asbaab la yaqaano oo dadku ay garanayaan oo hadda meesha taalla oo risqigan ku yimidna aysan jirin. Asaguna dhanka kale ubad ayuu u baahan yahay, carruur ayuu rabaa. Xaaskiisu ma dhasho, asagu waa da, carruur la-aan ayaa haysa. Marka Ilaahay inuu yacni asbaabtii intuu diyaariyo oo ilmo uu siiyo inuu heli karo ayuu og yahay. Marka laakiin tambiih ama baraarujin waxaa u noqotay risqigan Maryamo agteeda yaalla oo cid keentay oo kale aysan jirin ee Ilaahay inuu siiyey ayuu ku baraarugay. Marka inuu Ilaahay ubad siiyo ayuu Ilaahay ka baryaayaa, maxaa yeelay kelinimadka Ayuu aad u dhibsaday, maxaa yeelay diintan hadda uu wado haddii yacni uu ka dhinto qof uu ku aamino oo sii wado ayuu u baahan yahay. Waatuu ku ducaysay: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin." Ilaahay ow kelinimaha igaga tegin, Ilaahay ow ilma isii, ayuu ku ducaysan jiray. Arrintan marka Maryamo wuxuu kaga faa'iidaystay dareen ah Ilaahay haddii uu baryo isla markii inuu siinaayo. Asbaabtan waa la duqoobay ahna Ilaahay agtiisa markuu dadka wax siinaayo inayna waxbaba ku fadhininba, maxaa yeeley in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, xisaab laan ayuu iska siinayaa. Sida Maryamo uu raashin isaga siiyey, Nebi Zakariyana carruur wuu u siin karaa. Marka hunaalika meeshaasaa dacaa Zakariya, Zakariya uu baryey, rabbahu rabbigii ayuu baryey, Rabbi ayuu duco ayuu la jeestay. Hunaalika meeshaas markuu Maryamo arkay risqiga sida loo siiyey, hunaalika meeshaasaa dacaa Zakariya, Zakariya rabbahu rabbigii ayuu baryey. Qaala wuxuu yihi: "Rabbi rabbigayow, hablii ii hibee min ladunka agtaada dhuriyatan tayibatan." Wuxuu: Ilaahayow, Rabbi rabbigayow, hablii isii min ladunka agtaada dhuriyatan carruur dayibatan oo wanaagsan. Ilaahayow carruurun isii, arrinku ma ahee, Ilaahayow carruur wanaagsan isii. Maxaa yeelay carruurtu haddii ayna wanaagsanayn waalidkana culays iyo dhib ayay ku tahay, waddankana culays iyo dhib ayay ku yihiin, bulshadana culays iyo dhib ayay ku yihiin. Laakiin haddii ilmuhu ay wanaagsanaadaan waalidkana khayr iyo barako iyo fudeed ayay u yihiin, waddanka iyo bulshadiina sidoo kale ayay u yihiin. Marka markii Ilaahay carruur laga baryaayo yaan carruur keliya la dhihine, carruur wanaagsan oo Ilaahay caabuda oo tarbiyaysan oo dadkooda iyo dalkooda anfacda Ilahay in laga baryo. Nebi Zakariya ayaan ka baranaynaa. Waa ka wuxuu leeyahay: "Rabbi rabbi habli isii min ladunka agtaada duriyatan carruur dayibatan oo wanaagsan, innaka adigu samiicu ducaa'i, ducada waad maqashaaye. Ilaahay haddii lagu baryo baryada waad ajiibtaaye, Ilaahay oo carruur isii oo wanaagsan." Ducadaas markuu ku ducaystay Ilaahay wuu ka aqbalay. Isla markiiba waxaa loo soo diray bishaaradii inuu ilmo heli doono ah. Fanaadathu lmalaa'ikatu, fanaadathu waxaa u dhawaaqday Nebi Zakariye, almalaa'ikatu malaa'igtii ayaa u naadisay, wa huwa isaga oo qaa'imun taagan, yusalli isagoo tukanaya, fi lmixraabi mixraabka isagoo ku tukanaya. Yacni malaa'ig ayaa Ilaahay u soo diray, markaasay la hadleen. Fanaadathu lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa u naadisay ama u dhawaaqday, wa huwa isagoo qaa'imun taagan oo yusallii tukanaya, fi lmixraabi mixraabka ku tukanaya. Waxay ku yidhahdeen malaa'igtu, bishaarada ay u wadeen waxay ahayd: ana Allaha Ilaahay yubashiruka wuxuu kuugu bishaaraynayaa biyaxyaa, Yaxya ayuu kuugu bishaaraynayaa, musadiqan xaal uu yahay kii rumaysan, bikelimatin kelimad oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa sayidan asaga oo sayid ah, wa xasuuran asaga oo la reebay ama la shiray oo xumaatada laga xayiray ama laga reebay, wa nebiyan asaga oo nabi ahoo min asaalixiina dadka suusuuban ka mid ah ayaa lagugu bishaareeyey. Ducadii sida loo aqbalay duriyatan dayibatan, carruur wanaagsantii, natiijadeedu saasay noqotay in la yidhi: ana Allaha Ilaahay yubashiruka wuxuu kuugu bishaaraynayaa biyaxyaa, wiil magaciisa Yaxya la yidhaahdo ayuu Ilaahay kuugu bishaaraynayaa. Wiilkii ayaa lasii ammaanay oo waxa uu noqon doono, ilaan carruur fiican ayuu Ilaahay weydiistee, inuu fiican yahay iyo tilmaamaha uu ku fiican yahay ayaa lasii galay. Waxaa la yidhi Yaxyahaas lagugu bishaaraynaayo wuxuu noqonayaa ama uu yahay musadiqan xaal uu yahay kii rumaynaya bikelimatin kelimad oo min Allahi Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Kelimooyinka Ilahay xaggiisa ka yimid wax alla wixii ay tahay in la rumeeyo oo Ilaahay addoomihiisu inay rumeeyaan uu faray wuu rumaynayaa. Musadiqan bikelimatin min Allah. Ilahay wuxuu kugu bishaaraya Yaxye musadiqan bikelimatin min Allah, asaga oo rumayn u ah kelimad Ilahay xaggiisa ka ahaatay, wa sayidan asaga oo sayid ah. Sayidku waa hogaanka ummadda horjoogaha u ah ee dadka ururiya ee qoomku ay ku kalsoon yihiin ee mashaakiloodkooda u xalliya ee yani hogaanka u ah, asagoo marka hogaamiye ah oo qoomkaasi sayid u ah ayaan yani kugu bishaaraynaynaa. Wa xasuuran asaga oo la reebay ama la shiray, yani xasuurku yani xumaatada ayaa laga celiyey oo qof xumaato u hanqaltaagaya ama xumaan u socdaay ma aha. Waa xasuuran mid la reebay, la xabisay, xumaatada laga xabisay. Wa nebiyan nabi isagoo ah min asaalixiina dadka wanaagsanna ka mid ah ayaa lagugu bishaareeyey. Nabigii markii bishaaradaas uu maqlay, waktiga ay imaanayso ama calaamadaha lagu garanaayo in wiilkaasi caloosha uu galay, si uu ugu sii farxo ayuu Ilaahay haddana duca ula jeestay. Qaala wuxuu yihi Nebi Zakariye: "Rabbi rabbigayow, annaa yakuunu lii sideebuu iigu sugnaanayaa ghulaamun wiil, waqad balaqanii isagoo i gaaray alkibaru duqnimo ama da ayadoo ay igaartay oo da'nimo asiibtay, wamra'atii xaaskayguna caaqirun ma dhalays ay tahay." Yani asbaabta ay see ku noqon kartaa Macnaha inuu diidan yahay ilmihii loogu bishaareeyey macnaheeda ma ah, yacni wuu sugi laayahay farxadda intay ka badatay. Ya wuxuu lehay Ilaahayow, laba qof oo waaweyn oo duqoobay oo xilligii wax la dhali jiray yacni dhaafay, kolley adugu waxaad ballan qaad waad keenaysaaye, sida arrintaas ay ku dhacayso ifafaalaheeda bal isii, say ku dhacaysaa? Rabbi Rabbigayow, annaa yakuunu lii, sideebuu iigu sugnaanayaa, ghulaamun, wiil sidoobu iigu sugnaanayaa, waqad balaqanii alkibaru, duqnimo iyadoo itaabatay, wamra'atii xaaskayguna caaqirun ma dhasho ay tahay. Qaala wuxuu yidhi malaggii u bishaaraynayey, kadalika allaahu, kadalika sidaas, allaahu ay facala allahu dalika, sidaas ayuu arrinku ahaaday. Qaala alamru kadalika. Markuu yidhi Nabi Zakariya, seebaan ilmo aan ku helayaa, duq ayaabanahay, xaaskayguna ma dhashee. Qaala waxaa la yidhi kadalika alamru, arrinku kadalika waa sidaas, sida Ilaahay uu u sheegay in ilmo uu ku siinaayo, arrinkaasi ka noqosho male, waa siduu Ilaahay u yidhi. Sida uu ku keenaayo iyo sababtana asaga ayaa yaqaana Ilaahay, awooddiisuna way weyn tahay. Kadalika alamru kadalika, arrinku waa sidaas. Allahu Ilaahay yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaa, wuxuu doono. Qaala wuxuu Nebi Zakariya, rabbi Rabbigayow, ijcal lii ii yeel haddaba aayatan, calaamad aan ku garto islaantaydu inay uur leedahay. Ilaahay uu ii sheeg. Marka gartay Ilaahay su wax u samaynaaye, wax walbana inuu samayn karee, si aan ugu sii farxo oon u ogaado islaantu inay uur leedahay, calaamado haddii aan ku arko aan fahmaayo bishaaradii inay dhabowday, Ilaahay oo aan kusii farxe bal ii sheeg. Qaala wuxuu rabbi Rabbigayow, ijcal lii ii yeel aayatan, aayad ii yeel, calaamad aan ku garto uurkeeda Ilaahay ii samee. Qaala Ilahay wuxuu yihi aayatuka, calaamadaadu, calaamada aad ku garanaysid islaantaadu inay uur leedahay, wa anlaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlin, 3 ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramsan, tilmaan ma ogiye. Yani waxaa calaamad ku ah adiga oo faryow oo caafimaad qaba inaad af reebato oo hadalkuba uu kaa soo bixi waayo muddo 3 maalmood ah. Haddii lagula hadlo awood aad hadal ku celisa ma lihid. Wixii marka aad u baahato oo waxaas ii keena ama waxaas muxuu yahay, farta unbaad ku fiiqi, sidii qof dhagoole oo kale ayaad un tilmaamayn. Afkaaga inaad ka hadashid oo tidhahdo waxaasaan u baahanahay ayaa lagaa xayiraa. Maalinka aad aragto in afkaaga uu xayiran yahay oo hadalkii uu ku dhibaayo, hadalkii uuna kaa soo baxaynin, ogow wiil ayaa caloosha kuu galay oo sidaasaad marka bishaaradii aad xaaskaaga ka sugaysa inay ilmo kuu dhasho halkaas ayaad ka heshay. Marka waxaa leeyahay waxaa calaamad ku ah allaa tukalima annaasa, dadka inaadan la hadlin, 3 ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramsan, tilmaan inaad kula hadasho ma ogiye. Haddii calaamadaas aad aragto marka ogaatay islaantaada inay uur leedahay oo uurkii aad sugaysay heshay, waxaa lagaa rabaa marka mahadcelin. Ilmuhu waa nicmo Ilaahay dadka uu siiyo, qof awooddiisa ku samaysan kara male, Ilaahay ayaa ilmaha abuura. Marka nicmadaas la isa siiyey in laga mahad celiyaa la rabaa. Waxaa marka wadkur rabbaka, rabbigaa xus, kathiiran, in badan, wasabbix, u tasbiixso, bilcashiyi, galabtii, iyo wal ibkaari, iyo subaxdii. Yacni markii ay saas kugu dhacdo dikriga isaguu kuu furan yahay, kaama xirno. Subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, adkaar sabax masaa, subax iyo galab. Marka wadkur rabbaka, rabbigaa xus, kathiiran, in badan, wasabbix, u tasbiixso, bilcashiyi, galabtii, iyo wal ibkaari, iyo subaxdii. Ilaahay u tasbiixso oo uga mahad celi inuu Ilaahay ilmo ku siiyey, sidaasna u ogow. Marka Nebi Zakariyana sidaasaa loogu bishaareeyey oo uu ilmo ku helay, ducadiisa Ilahay uu ku aqbalay, barakadii gabadhii Maryama ahayd ee uu soo koriyey khayrkeediina uu helay, ilhaamna ay u ahayd oo uu kaga saamoobey markuu arkay barakada Ilaahay uu siiyey. Sidaasa waxaa la rabaa wixii khayraada oo la arko in la isaga daydo, qofka qofku Ilaahay uga dhow yahay inuu yacni uu dhowaado oo uu yani kaga daydo khayraadka, si khayrkan iyo barakadan qofkan Ilaahay uu siiyey asna uu u siiyo. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.